Sababaha ugu badan ee guurku kaaga daahay waxaa ka mid ah: 1. Wicitaannada oo aadan ka jawaabin. 2. Fariimaha oo aadan furin. 3. Haasaawaha oo aad ku caajisto. 4. Xasuusaha jacaylkaagii hore. 5. Mashquulka badan. 6. Hadallada kulul iyo qabka. 7. La sheekaysiga rag badan ama dumar badan. 8. Inaadan u arag muhiim waxa socda. 9. Hawada ama doonista guurka oo kugu yar. 10. Beenta iyo waqti lumiska. 11. Madax adayga iyo meel ku dhegga. 12. Raadinta qof dhammaystiran oo aanba la helin. 13. Tacbasho la'aan. 14. Is-aaminaad la'aan. 15. Kala fogaanshaha xiriirka iyo qaar kaloo badan. Haddaba adiga maxaa dib kuu dhigay?